Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarkuba in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabto dadka dhibaatada ay u geysteen fatahaada ka jirta gobolkaasi. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin mid ka mid a beelaha kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka hadleen fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in si deg deg ah gurmud loogu sameeyo dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Hartina Ilaahay ha nabadgeliyo. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, hadday dibadda jiraan iyo hadday dalka joogaan, dadkoodii ha u gurmadaana, ha u garab ha siiyaano. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dadkaas ha loo gurmado, hay'adaha samafalka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay dadkaas waa dhibaataysan yihiin. Magaalada galbeed iyo bari eberwey waa biyaa galay, guryihii waa jajabeen, marakaneecaa ku kacday, biyaa ku kacay, qax baa ku dhacay, waa nolol xun yihiin. Waxaan codsanayaa in dadkaas loo gurmado.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo, inta musiibada haddaa haysatana Allahna badbaadiyo. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay musiibada meesha taal. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa gurmadkiisa iyo waxqabadkiisa iyo gacantiisa ballaaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa musiibadaas inuu naga dulqaado, inta dhimatana beddelkeeda oo khayr qabta Ilaahayna siiyo, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo. Intaa waa inta duco. Inta dan waxaan leenahay reer Hiiraan musiiba haysato. Waxaan u malaynayaa cidna uma maqna, ceelna uma qodlo, waa maamaahdii ninka odayga ahaa.
Walaalayaal, masiibo markay timaado, fatahaaddan oo kale waxay yimid 1981-dii marbay timid. Markay timid, reer Hiiraan waxay iskugu yimaadeen Allabari bay iskugu yimaadeen, Ilaahayna waa ka dulqaaday. Abaaraha markay yimaadeen sidoo kaleento, shalay haddii abaareed, maanta Ilaaha roob keenay, Ilaah barwaaqo keenay, barwaaqadii haddana masiibaa ka dhalatay. Horta reer Hiiraan inay Ilaahay weynahay weydiistaan, ay weydiistaan yani maarata ay weydiistaan inay yani maarata Ilaahay weynahay ka bixiyo masiibado, masiibada Ilaahay ka saaro, inay Ilaahay weydiistaan Ilaahay ugu baaqaya reer Hiiraan.
Baqa war gobolka dad mas-uul dhinac u tihiina sheega, haddaad kulli mas-uul ka tihiinna meel kasta taga, xaggee daran dhaha. Annaga waxaan xaqiraynaa gobolka cidda madaxa looga dhigto, madaxa gobolka mas-uul u noqoto, cadaalad uma sameeyaan, dhinac ay maaragtay ay u badan yihiin. Ilaahay ha ka baqaano.
Oo aad is aamintaan ood is walaashataan, Ilaahayna waa idin gargaarayaa. Waxaan leeyahay cudurka iska saara, isgarab qabta, isu gurmada. Dowladda waxaan leeyahay Hiiraan waa meesha dowladnimada ay ka dhisantay, magaalada Beledweyne dowladnimada Soomaaliyeed meesha ay ka dhisantay oo laga soo askumay waaye.
Sheegayaa mas-uuliyiinta inay u naxariistaan, inay u danqadaan mucaawanada la geynaya meesha, dadka muxsiniinta waxa geynaya.
Wasiirkii hore ee cadaaladda, diinta iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cawaale Ciimo Cabdi, waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan bulshaweynta reer Hiiraan waxaan ugu tacsiyadeynayaa geeridii ku timid dadka mas-uuliyiinta ahaa iyo dadka kale ee shacabka ahaa ee dhibaatada culus ee kasoo gaartay doontii qallibantay, iyo dad badan oo kale oo iyagana dhibaato culus ee kasoo gaartay xaaladdaas fatahaadda ah. Guud ahaan dalka Shabeellaha, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba oo fatahaaddaasi ay saameysay meelo badan. Waxaan baaq si guud annagoo ah bulshada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo islowga maanta kulankeena uu ahaa. Guud ahaan wixii dhacay iyo horey wixii usoo dhacay iyo dhibaatooyinkaas oo ah mid soo noqnoqotay, xalka ayaa mar walbaba waxaa muhiim ah haddii xalka aanan la gaarin in dhibaatadan la ogyahay haddana inay soo noqon doonto. Guddiga hadda uu magacaabay ra-iisul wasaaraha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo guddiga kale uu magacaabay Madaxweyne Waare, intaasba haddii maanta ay inta isku yimaadaan ee xal kama dambeys ay ka gaari waayaan biyahaasi, because biyahaas wuxuu soo fataha.
Roobabka buuraha ka yimaado, waadiyada ku daro, webigana ku daro, kadibna magaalada kusoo fato. Xalkaasi guddiga la sameeyey ha noqdo sidii dhibaatadaasi xal kama dambeysa, mar dambe inaysan soo noqonin.
Ilaawe, Somali Cable, Muqdisho.